أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Alanfaal, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 16aad ee isla suuradda. Suuratu Alanfaal waa suura madaniya, Madiine ayay ku soo degtay. Arrimaha u badanee ay ka hadlaysaana waa jihaad iyo waxyaabaha ku saabsan, wakhaasatan Ilaah wuxuu kaga qisoonayaa dagaal rasuulka uu galo calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii ugu horreeyey ee hijrada sanadkii labaad dhacay, waana jihaadkii Beder loo yaqaanay. Meesha uu ka dhacay ayaa Beder la dhihi jiray. Isla markaana Ilaah nasri iyo hiil iyo gargaar aad u fara badan mu'miniinta uu siiyey. Arrintaasi ayaa u badan suuradda bilowgeeda hore ilaa meel dambe laga gaarayo uu kaga qisoonayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilanfaali, haniimada ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, alanfaalu, haniimada, lilaahi, Ilaah ayaa leh, warasuuli, rasuulka ayaa leh. Ee fattaquu llaaha, Alla ka cabsada oo wa aslixuu, wanaajiya, daata baynikum, dhexdiinna midda u saaxiibka ee wanaajiya. Wa atiicu llaaha, Ilaah adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum, waa haddii aad tihiin, mu'miniina, mu'miniin waa haddii aad tihiin. Inama almu'minuuna, mu'miniinta, aladiina kuwii un weeye, idaa dukira allaahu, Ilaah marka la sheego, wajilat, ay cabsani, quluubuhum, qalbigooda cabsanaya. Waidaa tuliyat, marka lagu aqriyo, calayhim, dushooda, aayaatuhu, Ilaah aayadihii marka lagu aqriyaana, zaadathum, aayadaha waxay u kordhiniyo u siyaadini, iimaanan, iimaan ayay u siyaadini. Wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisa ayayna, yatawakkaluuna, tala saaranayaan. Aladiina qoladii weeye, yuqiimuuna asalaata, salaadda toosinayey, wa mima rasaqnaahum, waxa aan ku irsaaqnay qaar ka midana, yunfiquuna, bixinayey. Ulaa'ika, qoladaasi, hum ayagaa, almu'minuuna, mu'miniin dhab ah. Xaqan axuqu, waan sugayaa, xaqan sugid ayaan sugi. Lahum, qoladaa waxaa u sugan, darajaatun, darajooyin ayay, cinda rabbihim, rabbigooda agtii ku leeyihiin, iyo wamakfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, risqiga oo kariimun, wanaagsan. Suuradda Ilaah wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala dagaalkii Beder haddii uu dhacay, isla markaana qoladii gaalada ahayd laga adkaaday, khaniimo badan ayaa la helay. Khaniimadana wakhtigaa ka hore dee axkaam lagama soo dejinin, bal ummadihii hore khaniimadu xaaraan bay ka ahayd, oo gaalo haddii ay la jihaadaan khaniimana la helo waa la gubi jiray. Khaniimada awalan islaamkii ilaa dagaal rasuulka uu galo khaniimo dhabeena la helo tii u horraysa weeye. Khaniimada iyo xukumkeedii ayaa waxoogaa khilaaf ka yimid, weliba khaasatan qoladii dagaalamaysa ee jihaadka ku jiray ayay qolo walba waxay dooneen inay ayagu maamulaan. Markaasuu Ilaah arrintaasi wuxuu leeyahay sax ma aha. Khaniimada xukumkeeda Ilaah iyo rasuulkii ha loo daayo. Ilaah iyo rasuulkiisaa xukumaya, meeshay doonaan ayayna dhigayaan. Idinkuna waxaa laydinka doonaya waxa weeyaan wa atiicullaaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca, waa haddaad mu'miniin dhab e tihiine. Marka amarka ee Ilaah iyo rasuulkii ka soo baxa siduu yahay u qaata. Haddii khaniimadaa laydiin siiyo iyo haddaan la idiin siinin iyo khalaas waa yahay. Markaasuu Ilaah wuxuu tilmaamay mu'miniinta mu'minnimadooda ay dhabka tahay. Mu'minnimadu waa laba qayb. Mu'min ee mu'minnimadiisu ay kaamil tahay oo ay dhammaystiran tahay, iyo mu'min mu'minnimadiisa nusqaan ay ku jirto. Mu'minnimada dhammaystiran ayuu Rabbi ammaanay subxaanahu wa tacaala. Mu'minnimadaa dhammaystiran ayuu tilmaamo ku tilmaamay. Tilmaamahaasoo qaarna acmaalulquluub ah, qalbiga camallada ku tacalluqo oo rumayntii iyo wixii la mid ah, qaarna ku tacalluqo acmaaluuljawaarix iyo xibnaha wax laga sameeyo, qaar ku tacalluqo mucaamalatu maca Allaahi, Ilaah miciyo in mucaamalo lala sameeyo, qaarna ku tacalluqo mucaamalatu alkhalqi, khalqiga in mucaamalo lala sameeyo, qaabkay u dhaqmayaan qaabkii ee Ilaah iyo rasuulkiisa ay raalliga ka ahaayeen markuu noqdo mu'minnimo dhab ah weeye. Ilaahna ballanqaad buu siinaya. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilanfaali, jamcu nafarin, nafalkana wixii soo noqdaa la yidhaahdaa, haniimada unbaana loo jeedaa haddeer.
Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilanfaali, haniimada ayay ku weydiinayaan, can xukmi lanfaali wey, haniimada xukumkeeda. Qul waxaad tidhaahdaa alanfaalu xukmulanfaali, haniimada xukumkeeda lilaahi Allah iskale, wa rasuulihi rasuulkii ayaa warasuuli rasuulka ayaa iskale. Ee fattaqullaaha alla ka cabsadoo wa aslixuu wanaajiya idinku daata baynikum tan idiin dhexayso, yacnii heshiis iyo maslaxa iyo wanaag dhexdiinna dhiga. Wa atiicullaaha ilaah ateeca, wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca, in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin dhaba. Innama almu'minuuna mu'miniinta rasmiga ahee iimaankooda uu kaamilka yahay, aladiina qoladii weeye idaa dukira allaahu ilaah marka la sheego wajilat ay cabsani quluubuhum qalbigooda cabsanaya. Waidaa tuliyat marka lagu aqriyo calayhim dushooda aayaatuhu aayadihii lagu aqriyaana zaadathum aayadaha waxay u siyaadini iimaanan rumayn bay u siyaadiniyey iimaan. Wa calaa rabbihim rabbigooda ayayna yatawakkaluuna tala saaranayaan. Aladiina qoladii weeye yuqiimuuna asalaata salaadda toosinayey. Wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qayb ka mideena yunfiquuna sadaqaysanayoo bixinayey. Ulaa'ika qoladaasi hum ayaga almu'minuuna mu'miniin dhab ah. Xaqan caamil maxduuf ayaa nasbinayaa, axuqu waan sugayaa, xaqan sugitaan ayaan arrinkaa sugi. Lahum qoladaa waxaa u sugan darajaatun darajooyin ayay cinda rabbihim rabbigooda agtii ku leeyihiin. Wa makfiratun dembi dhaafna waa ku leeyihiin, wa risqun risqina waa leeyihiin, risqiga oo kariimun wanaagsan. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika, haadihi alxaqiyatu xaqnimadaa qoladaa mu'miniin dhabbay ay yihiin. Kamaa akhrajaka sida uu kuu bixiyey ayay la mid tahay rabbuka Rabbiga min beytika gurigaaga uu kaaga bixiyey bilxaqi xaq xaal uu yahay bixitaankaasi. Wa inna fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka midina lakaarihuuna arrinkaa waa nacayeen. Yujaadiluunaka way kula murmayeen filxaqi arrinkii muuqday ayay kugula murmayeen bacdamaa tabayana marka uu muuqday kadib, kaannamaa yusaaquuna in loo kaxaynayaad mooddaa ila almowti dhimasho, walxaal hum ayagoo yanduruuna eegayo. Yacnii ilaah wuxuu isku tashbiihinayaa subxaanahu wa tacaala qoladaasi mu'minnimadooda inay dhab tahay oo xaqiiqo tahay. Waxay la mid tahay jihaadkii aad gashay oo jihaadkii Beder aad ku dagaalantay eed ku jihaadday, soo arrin dhacay ma aha, arrin la hubo soo ma aha, ma shaki baa ka joogaa? May. Haddaba qoladan mu'minnimadooda arrinkaa waaqica ah ee dhacay ayuu la mid yahay oo shaki kama joogin. Macnuhu waa sidaa. Waa yahay jihaadkaa Beder sida ilaahba uu tilmaamayo, culamaa'u siyarna ay ka warramayaan, sababkaa uu ku yimid waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiinuu markuu ku dhashay, Maka ayaa wuxuu ku gaaray 40 sana. 40 sana markuu gaaray ayaa rasuul laga dhigay. Maka ayuu sii joogay 13 sana isagoo rasuul ah. 53 sano ayuu ku gaaray. Kadib ayaa qoladii reer Maka ee cadowtinimo iyo dhibaatooyin badan ay ku sameeyeen ayuu rasuulka uga hijrooday Maka, isaga iyo asxaabtiisiiba Madiinay u hijroodeen. Haddaba mu'miniinta markay hijroonayeen, wax alla wixii maalay lahaayeen iyo kulli qoladii reer Quraysh iyo gaaladii baa ayaa dhacday, waa ka dhaceen. Bal qaar badan baabay u gacan qaadeen oy dileen oy dhibaateeyeen oo qaar bay fitneeyeen oo dhibaato badan ayay mu'miniinta ku sameeyeenoo inay hijroodaan arrin ay raalli ka ahaayeen ma ahayna, waa ka dagaalameen. Qaar ay dhacaan iyo qaar ay dilaan iyo qaar ay rafaadiyaan ayay ka dhigeen. Haddii la soo hijrooday Madiine la yimid, ee dhibkii kama ayan daaynin. Waxaa dhacday marka safar xoog badan oo Abi Sufyaan uu hoggaaminayo ayaa waxay ka soo baxday Maka, Shaam bay u safartay. Haddaba Shaam marka loo safrayo Madiina la maraya, ilaa Shaam dhanka Madiinay ku taalla. Way safreen, waxay tageen Shaam. Safartii baa soo noqotay iyagoo alaab badan iyo maal badan wada. Arrinkiibuu rasuulka maqlay calayhi salaatu wasalaam, safarkaasuu ku baxay oo asxaabta wuxuu u sheegay safartaasaan raadinaynaa iyo ciddii raaci, yacnii amar ma ahaynoo laazim ha lii raaco ma ahayn, ciddii diyaaray hay raacdo wey. 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi ayaa raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Safartaasayna u jeedeen Abi Sufyaan uu hoggaaminayay. Abi Sufyaan nin dagaalyaqaan ayuu ahaa oo aad khabiir ah, isla markaana reer Quraysh odayaashooda ka mid ah. Wuxuu sameeyey safartii ka soo hormaray, Wuu garanayaa dee reer Madiina iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ayagu inayan isku fiicnayn, safarta in la dhacana wuu ka baqayaa, Madiine ayna marayaan ama Madiine agteeda ay marayaan. Wuu ka soo hormaray, bal taxasus buu sameeyey iyo inuu bal ogaado in ciidan iyo wax ku soo baxay uu jiro. Waxaa dhacday marka soo meelihii socdaa isaga nin kale yaa meel ceel laga cabbayey yimaadeen oo Madiine agteeda ah. Qoladii cabbaysa waxay yidhaahdeen, war waxaad ka shakisaan iyo wax ma aragtay ciidane ma aragteen? Maya, ma anaan arage, laakiin laba nin oo rati wato yaa meeshaa ratiga intay fadhiisiiyeen ee ceelka ka dhaansadeen. Intay fadhiisiyeen itusa. Meeshii baa la geeyey, ratiga saaladiisii buu jebiyey, wuxuu ku arkay timir, wuu gartay. Marka wuxuu yidhi, timirtaan remintii Madiine waaye. Marka waa ciidan ilaalo ah. Ciidan wuxuu ku noqday markaa safartii buu ku noqday, waddadii buu ka wareejiyey, badda xeebteeduu mariyey. Nin Nucaym la yidhaahdana wuu iska hormariyo, wuxuu yidhi, orodoo reer Quraysh u sheeg safartoodii in dee Maxamed uu ku soo baxay. Ciidan xoog badan ayaa waxay ka soo baxeen Maka, isla markaana safarta inay badbaadiyaan u soo baxay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu soo baxay, safartii waa ka fakatay, ma uusan helin. Yuusan heline, ciidankii faraha badnaa ayaaba qariib soo noqday. Ciidankii waxaa loo sheegay safartoodii inay badbaadday, inay iska noqdaan. Way diideen. Weliba nin Abujahal la yidhaahdo, ciyaala suuq ahaa oo nin aad u xun ahaa, Bederna lagu dili doono, ayaa wuxuu yidhi, may, wax noqonayaa ma jiro. Ninkii aan noqonno ku taliyaba wuxuu samaynay intuu dabqaad soo qaado, foox waa la yaqaana, intuu shido yuu hoosta ka gelini. Wuxuu yidhi, islaanaad haweenaad tahay, uunso, rag ma tiidi. Ee Carab sidaa, Quraysh sidaa la yirina, khiiradiiba dagaalkii qolo yaraa noqotay, intii kale dagaalkay soo galeen. Dee alxaasil, Beder baa la isugu yimid, halkii baa lagu dagaalamay. Haddii lagu dagaalamay, Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii yarayd ee weliba dagaal aan ku talagelin oo xataa hub badan aan wadanin oo gaadiid badan aan wadanine 300 iyo dhowr iyo tobanka ahayd ayaa waxay ka reeyeen ciidankii faraha badnaa ee dagaalka ku soo talagalay ee 1000 nin ku dhowaa ee dagaalla ku soo talagalay oo hubkooda iyo sahaydooda iyo wax walba ay u dhammaystirnayd ayay ka adkaadeen. 70 ay ka dileen, 70na waa ka qafaasheen. Qisadaasoo dheer buu Rabbi ka qisoonaya waka. Waxaa jirtay marka markii meesha lagu dagaalamayo meel waxoogaa jilicsan weeye oo orodka iyo ay u ficneen. Isla markaana habeenkii maalinkuu dagaalka dhici rabay habeenkeedii ayaa asxaabta qaar ka mid ah janaabooday. Ibliisa waswaasiyo, wuxuu yidhi, dee idinkoo janaabo qabaad berri liidiin dilayaa, kadibna dee xaalkiinna ma fiicna. Roob buuba Ilaah keenay. Roobkuu keenay dhulkiina wuu adkeeyey, janaabadiina waa kaga qabaysteenoo waswaaskii baa Rabbi meeshii kaga baabi'iyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaah weydiistay inuu u gargaaro, Rabbina waa u gargaaray. Arrintaasuu Rabbi ka qisoonaya. Kamaa akhrajaka rabbuka, xaqiyatu iimaanihim, qoladaa mu'minnimadooda xaqnimadooda. Kamaa akhrajaka, ka ikhraajika, bixinta uu ku bixiyey, rabbuka, Rabbigaa uu ku bixiyey ayay la mid tahay, min beytika, gurigaaga uu kaaga bixiyey, bilxaqi, xaal bixintaasi xaq ay ku dhehneed iyo dhab. Wa inna fariiqan, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, lakaarihuuna, way nacayeen arrinkaa, ciidankaa weyn inay iska hor yimaadaan ay nacayeen. Yujaadiluunaka, way kula murmayeen, filxaqi, xaqa ayay kugula murmayeen, bacdamaa tabayana, xaqa markuu caddaaday kadib. Ka'annamaa yusaaquuna, in loo kaxaynayaad mooddaa, ilalmowti, dhimasho, walxaal hum ayagoo yanduruuna eegayo. Waid yacidukum ullaahu, wadkuruu, xusuusta, id waqti yacidukum ullaahu, allow idiin ballanqaadayey, ixda daa'ifatayni, labada qola mid ka mid a, annahaa ixdadaasi, labadaa qola midooda, lakum, idinka inay idiin sugnaani. Watawadduuna, idinkuna waxaad jeclaydeen, anna hayra daati shawkati, xoogga tan u saaxiibka ah heyrkeeda, takuunu, inay ahaato, lakum, idinka mid idiin sugan. Wayuriidu allaahu, allana wuxuu doonayaa, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, bikelimaatihi, kelimooyinkiisa uu ku sugo, wayaqtaca, uu gooyo, daabira alkaafiriina, kuwa gaaloobay ciribtooda inuu gooyo. Liyuxiqa, inuu sugo ayuu doonaya, alxaqa, xaqa inuu sugo, wayubtila albaaila, baatilkana uu baabi'iyo. Walow kariha, haba naceen, alkaafiruuna, almujrimuuna, dembiilayaasha haba naceene. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabta wuxuu u sheegay labada qola miduun inay la kulmi doonaan, safarta inay heli doonaan oy soo qabsan doonaan, Ma aha ciidankaa weyn inay iska hor imaan doonaan. Haddaba qolada mu'miniinta ah in badan oo ka mida waxay jeclaayeen qoladan safarta inay helaan laba arrimood. Mid weeye dee safartu dagaal ma leh oo waa qolo yaroo ma dagaalamayaan. Labaad dee khaniimo fara badanna waa laga helayaa oo xoolihii asxaabta ay ka dhaceen oo dhan bay wataanoo laga soo dhici lahaa. Amaa qoladan kale khaniimaba ha laga helee, laakiin arrintooda ma sahlana, dagaal adag ayaa dhacaya. Marka waxay jeclaayeen qoladaasi inay safarta inay ishelaan. Ilaahna wuxuu leeyahay wuxuu qadaray ciidanka weyn inaad is heshaan oo dagaalantaan, sababtoo ah khaniimo keliyoo la helo waxaa ka muhiimsan oo Ilaah uga muhiimsan xaqa inuu muujiyo oo qoladaas mujrimiinta ah in laga adkaado, isla markaana xaqa uu daahiriyo, baatilkana uu baabi'iyo. Arrintaasaa ka muhiimsan, waayo adduunyadan oo dhan Rabbi waxaa kala qaalisan hal qof oo mu'min ah. Hal qof inuu soo islaamo adduunyadoo dhan halkaa qof ayaa ka qiimo badan kana sarreeya. Marka in xaqa uu daahiro ayaa wuxuu ka xoog badan yahay qoladaas safarta inaad is heshaan. Wadkuruu xusuusta id waqti yacidukum ullaahu alla uu idiin ballanqaadayey ixda daa'ifatayni labada qola mid ka mida ayuu idiin ballanqaadayey. Ka beddel annahaa labadaa qola midda ka midka lakum idinka inaa idiin sugnaani. Watawadduuna waxaad jeclaydeen anna hayra daati shawkati xoogga tan saaxiibka ah hayrkeeda takuunu inay ahaato lakum idinka mid idiin sugan, yacni safartii inaad is heshaan. Wayuriidu allaahu allana wuxuu doonayey an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo bikelimaatihi kelimooyinkiisa uu ku sugo, oo wayaqtaca uu gooyo daabira alkaafiriina cidda gaalowda ciribteeda uu gooyo. Liyuxiqa inuu sugo ayuu doonayey alxaqa xaqa inuu sugo, oo wayubtila uu baabi'iyo albaatila baatilkana uu baabi'iyo, walow kariha haba naceen almujrimuuna dembiilayaal sidaa haba naceen. Id tastakiisuuna udkuruu xusuusta id waqti tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum rabbigiinna aad gargaar weydiisanayseenoo fastajaaba lakum rabbi waa idin aqbalay. Annii biannii aniga ahaanshahayga ayaan idinku aqbalay, mumiddukum mid idinku siyaadinaya an ahay bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, malaa'igtaasoo murdifiina isdabagelayo. Wamaa jacalahu allaahu alla malaa'igtaa kama uusan yeelin ilaa bushraa bishaare ayuu ka yeelay, iyo walitadma'inna inay xasisho bihi bisababihi madadka iyo siyaadadaas sababkii quluubukum qalbigiinna inuu ku xasilo. Waman nasru hiil maba ahaanin ilaa min cindi illaahi ilaah agtii ayuu ka ahaaday. Ina allaha alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Markaad ilaah gargaar weydiisanayseen rabbina waa idinka aqbalay, isla markaana wuxuu idiin soo dejiyey malaa'ig dagaalka ka qayb gasho. Markii hore 1000 ayaa loo ballan qaaday, haddana 3000 ayaa loo sheegay, u dambaysadiina 5000 ayaa loo soo dejiyey. 5000 shantuba dagaalkay ka qayb galeen oo waa dagaalameen. Malaa'igtaasuu rabbi idinku xoojiyey. Haddaba malaa'igtaa rabbi markuu idinku xoojinayey ma aha malaa'ig nasri iyo hiil inay wadaan, yacni geesinimo inay idiin geliyaanoo garabkiinna ay noqdaan baa la doonaye. Nasriga ilaah baa haya. Waxaa laga yaabaa rasuulka keligii haddii uu yahay nasri rabbi hadduu la maago keligiisa adkaanaya. Qofka keligii hadduu nasri rabbi la socdo isagaa adkaanaya. Ee nasrigu malaa'ig ma haysee ilaah baa haya. Waka udkuruu xusuusta id waqti tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum rabbigiinoo fastajaaba lakum rabbi uu idin aqbalay. Annii mumiddukum annii biannii aniga mumiddukum waxaan idinku siyaadinay bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, malaa'igtaasoo murdifiina isdaba socda ama murdifiina xaal ay yihiin kuwa isfangelayo. Yacni murdifiin waa markay soo degayaan kuwanna waa soo degayaan, kuwa kalena way daba socdaan. Annii mumiddukum iyo rabbakumtaa min baabi aliltifaat weeye, oo markii hore qeybaa laga hadlayey, markii dambena takallum ayaa loo bedelay. Wamaa jacalahu allaahu alla kama uusan yeelin malaa'igtaa dejinteeda, wamaa jacala kama uusan yeelin hu inzaalka malaa'igta la soo dejiyey iyo madadkaasi ilaa bushraa bishaare ayuu ka dhigay, iyo walitadma'inna inay ku xasisho bihi madadkaasi quluubukum qalbigiinna inuu ku xasilo. Waman nasru hiilna maba jiro ilaa min cindi illaahi ilaah agtii unbuu ka ahaaday. Ina allaha alle casiizun alle xoog badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Id yuqashiikum udkuruu xusuusta id waqti yuqashiikum rabbi uu idinku daboolayey annucaasa hurduu idinku daboolayey amanatan aaminnimo darteeda oo minhu alle xaggii ka ahaatay. Wayunazilu wuu dejinayey calaykum dushiinna min asamaa'i xagga sare maa'an biyuu ka soo dejinayey liyudahhirakum inuu idinku dahiro bihi biyahaasi, oo wayudhiba uu tegsiiyo cankum xaggiinna rijza shaytaani shaydaan waswaaskiisa uu idinka tegsiiyo Iyo waliyarbita inuu adkeeyo calaa quluubikum qalbigiinna inuu adkeeyo, iyo wayuhabbita inuu sugo bihi biyaha sababkooda alaqdaama lugihiinna inuu ku sugo. Yacnii roob baa soo daayey, qoladii janaabootayna waa ku qabaystayna waswaaskii baa ka tagay, dhulkiina wuu adkaaday oo meel lagu ordi karo oo lagu dagaalami karo ayuu noqday oo wuu isqabsaday waka. Udkuruu xusuusta id waqti yuqashiikum rabbi uu idinku daboolaya annucaasa hurda. Qofka hadduu cabsanayo lulmo ma qabato, hurdana ma qabato. Inay hurdo qabatay ama lulmo ay qabato macnaheedu waxaa weeye ammaan buu waxaa dareemayaa, yacnii cabsidii oo dhan buu rabbi ka qaaday. Qoladan horjoogtana inay ka adkaanayaanoo wax dhible ayan ahayn ayay u arkeen. Geesinimadaasu qalbigaa u geliya rabbi oo qalbigu u xidhay. Udkuruu xusuusta id waqti yuqashiikum uu idinku daboolayay annucaasa lulmuu idinku daboolayey, amanatan aamin noqosho darteeda ayuu idinkugu daboolayay, amanada oo minhu alle xaggii ka ahaatay. Wayunazilu wuu dejinayey calaykum dushiinna min asamaa'i xagga sare wuxuu ka soo dejinayey maa'an biya, liyudahirakum inuu idinku dahiro darteeda bihi biyahaasi, oo wayudhiba uu tegsiiyo cankum xaggiinna uu ka tegsiiyo rijza shaytaani shaytaan waswaaskiisu idinka tegsiiyo, iyo waliyarbita inuu adkeeyo calaa quluubikum qalbigiinna geesinimo inuu geliyo, oo wayuhabbita uu sugo bihi bisababihi biyaha sababkii alaqdaama lugaha inuu ku sugo oo meel aad ku ordi kartaan ay noqoto. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Udkur dadka u sheeg id waqti yuuxii uu waxyoonayey rabbuka Rabbigaa ila almalaa'ikati malaa'igta wuxuu u waxyoonayey annii aniga macakum idinkaan idinla jiraa, ee fahabbituu suga aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa qalbiga u adkeeya. Saulqii waan ridayaa fii quluubi aladiina qoladii qalbigooda kafaruu gaaloobay arrucba argagax ayaan ku ridi. Fadribuu ka garaaca fowqa alacnaaqi luqunta korkeeda ka garaaca. Wadribuu garaaca minhum gaalo xaggooda xaal uu ka ahaaday kulla banaanin kala goos dhammaantii garaaca. Daalika in sidaa loo garaacaana xaasilun wuxuu ku dhacay biannahum bisababi annahum ayagaa shaaquu waxay khilaafeen allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisii ayay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha ilaah qofka khilaafa wa rasuulahu rasuulkii khilaafo, fa ina allaha alle shadiidulciqaabi ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeye. Daalikum arrinkaasi cadaabkaasi iyo dhibaatadaasi faduuquuhu dhadhamiya. Wa anna allaaha alle wa anna alkaafiriina qolada wa anna lilkaafiriina cidda gaalowday waxaa u sugan cadaaba annaari naar cadaabkeeda ayaa u sugan. Malaa'igta hadduu soo dejiyey rabbi subxaanahu wa tacaala, malaa'igta ayaa wuxuu tababarayaa qaabka ay qoladan gaalada ula dagaalami lahayd. Ilaa malaa'ig iyo bini aadam dagaalamo malaa'ig ma ayan aqoonin. Malaa'ig waxay yaqaanaan haddii la soo diro inay qole halaagaan loo soo diro inay ku qayliyaan ama dhulka ay la gediyaan ama dabeele iyo waxyaaba lagu sii daayo. Laakiin malaa'ig iyo bini aadam seefaf inay iskala hor yimaadaan malaa'ig waxay garan jirtay ma aha. Haddaba bini aadam sidee loola dagaalamaa? Laba qaab buu rabbi u sheegay. Qaab waxaa weeye luqunta korkeeda ka garaaca, meesha ay ka dhimanayaan halkaa weeye. Luqunta korkeeda waa halka, waa madaxa, madaxa ka gooya waaye. Oo bini aadam madaxa haddii laga gooyo ma noolaanayo. Qoladan gaaladaa madaxa ka gooya waa meel. Mar labaad xibnaha meelaha ay isaga yimaadaanna ka gooya, oo gacanta meelaha ay ka kala bixi iyo lugaha meelaha ay ka kala baxayaan iyo dhabarka meeluhu ka kala baxay meelahaasi ka jara. Meelaha haddii laga jaro dee ma dagaalama, hadduu nool xataa ma dagaalamayo, eberuu noqonaya. Marka qaabkaa ula dagaalama sidaa ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala yuu u sheegayaa. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qoladaasi in sidaa loo galo waxaa keenaya ilaah iyo rasuulkiisa ay khilaafeen. Cid ilaah iyo rasuulkii khilaaftana in la ciqaabo munaasib bay ku yihiin. Udkur dadka u sheeg id waqti yuuxii uu waxyoonayay rabbuka Rabbigaa wuxuu u waxyoonayay ila almalaa'ikati malaa'igta wuxuu u waxyoonayay annii aniga macakum idinkaa idinla jira. Ee fahabbituu suga aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa qalbiga u adkeeya. Saulqii waan ridayaa fii quluubi aladiina qoladii qalbigooda kafaruu gaaloobay arruucba argagaxyaan ku ridiye. Fadribuu ka garaaca qoladaa gaalada ah fowqa alacnaaqi luqunta korkeeda ka garaaca. Wadribuu ka garaaca minhum qoladaa gaalada kulla banaanin kala goos dhammaantii ka garaaca. Daalika ciqaabtaasi xaasilun wuxuu ku dhici biannahum bisababi annahum ayagaa shaaquu waxay khilaafeen allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa ayay khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha warasuulahu ilaah iyo rasuulkii cidda khilaaftaana fa ina allaha alle shadiidulciqaabi ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeye. Daalikum ciqaabtaasi faduuquuhu dhadhamiya. Wa anna lilkaafiriina cidda gaalowday waxaa u sugan cadaaba annaari naar cadaabkeeda ayaa u sugan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina idaa laqiitum marka aad la kulantaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay Zaxfan xaal ayihiin kuwa fara badan. Falaa tuwalluu ha u jeedinina hum qoladaasi aladbaara dhabarka ha u jeedinina. Waman yuwallihim qofka u jeediyaa yowmaidin maalinkaa duburahu gadaashiisa qofka u jeediyo, ilaa mutaxarifan mid xeelaysanaya liqitaalin dagaal dartii u xeelaysanaya mooye, ow mutaxayizan mid u dunmaya ilaa fi'atin qolo kale, faqad baa'a wuu noqday biqadabin caruu la noqday, caradaasoo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Wa ma'waahu meesha uu ku hoyanayaa jahannamu naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru meel loo noqdaana xuma. Halkanina Ilah wuxuu caddaynayaa subxaanahu wa tacaala saaxatuljihaadi mar haddii la yimaado jihaadka markaa la imaado labuu u qaybsamayaa jihaadka, mar in laga cararo qoladan kula dagaalamay ay bannaan tahay iyo mar ayaan bannaanayn. Goormay bannaan tahay, goorma ayaan bannaanayn, suuradda lafteedaan ku mari doonnaa. Qoladan kaa soo hor jeedo haddii quwadooda iyo cadadkooda iyo cuddadooda haddayaan dicfayn ka badnayn, labalaabkeenna haddayan ka badnayn, ee in laga carara ma bannaana, in lala dagaalamaa waajiba, cararna ma bannaana. Qofkii cararaana wuxuu ku dhacay muubiqaat, dunuub almuubiqaat, dunuubta waaweyn ayuu ku dhacay, atawalli yowma azaxfi waa yahay. Haddiise qoladan aan la dagaalamayno ee gaalada ah ee dicfigeenna cadadkooda ama cuddadooda, qalabka ay wataan ama tira ahaantooda haddii labalaabkeenna ay ka badan yihiin, marka in laga cararo jaa'is wey, waa bannaan tahay. Haddaba iyadoo cararka uusan bannaanayn, qofkii cararaa yuu Rabbi u goodinayaa. Haddaba marka la dagaalamayo inaad sii jeeddo un laasim ma aha. Dagaalku wuxuu leeyahay xeelaysi iyo qaabab. Qaababka waxaa ka mid ah ee qoladan kula dagaalami mar ayaa waxaa loo baahanayaa inaad u baqa cararto, yacnii wax cararaya inaad isaga dhigto si ay kuu soo raacaan. Kadibna ciidankaa weyn marka ay ka soo baxaan koox ka mid ah aad ku rogaalayso, kaasoo kale carar ma aha, ilaa mutaxarifan liqitaali wey. Arrinka labaad ee mutaxayizan ilaa fi'atin, qoladii markaa aad dagaalamaysay inaad adigu iska hor jeedeen ayaa kaa xoog badisay, inay ku jebiyaan kooxdiinna in la jebiyo ayaa lagu sigtay. Markaasaad kooxdiinna koox ka mid ah islamarkaana xoog leh ayaad aaddeen si qoladaasi aad ugu soo rogaalaysaan, ama qolo kaleoo kooxdiinna ahoo laga yar xoog badan yahay ayaa kuu muuqatay, qoladaasaad ku oroday, taasina carar ma aha. Laakiin qofka hadduu si caadi u cararo iyadoo ayan u bannaanayn, qoladaasi u goodinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina idaa laqiitum marka aad la kulantaan aladiina qoladii kafaruu gaaloobay. Zaxfiga waxaa la yidhaahdaa gurgurashada asluqaha, yacni jilbahoo lagu gurgurto ama dabadoo lagu siqo ayaa zaxfi la yidhaahdaa. Ciidanka faraha badan zaxfi waxaa loogu magacaabayaa marka dee meel dhow meel fog aad ka aragto ciidan fara badanoo socdo, si kastoo u degdegayo wuxuu la mid yahay wax tartiib soconayo, sida wax gurguuranayu u eg yahay. Markuu fara badan yahay ayuuna sidaa u muuqanayaa. Zaxfan fara badan baana loo jeedaa. Idaa laqiitum aladiina qoladii markaad la kulantaan kafaruu gaaloobay zaxfan xaal ayihiin kuwa fara badan, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina zaxfan, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina aladbaara dhabarka ha u jeedinina, ha cararina. Waman yuwallihim qofka u jeediya yowmaidin maalinkaa duburahu gadaashiisa qofka u jeediyo oo cararo, ilaa mutaxarifan mid u dulma mid xeelaysanayo liqitaalin liajli qitaalin dagaal dartii u xeelaysanayo, ow mutaxayizan ama u dunmayo ilaa fi'atin qolo u dunmayo, faqad baa'a wuu la noqday biqadabin caruu la noqday, caradaasoo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Wa ma'waahu meesha uu ku hoyanayaa jahannamu naarta jahannamo weeye. Wa bi'sa alla xumaa almasiiru meel loo noqdaa jahannamo weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.